Nabadgelyo dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Hiwaayadda Huruuse oo hadahayo kale aad heshaan. Maantana wuxuu barnaamijku daaran yahay xuska 100 guure ee ka soo wareegtay qalcadda Aamin. Waa qarni buuxa oo waa sannad sannadkiiyo xusid mudan. Milicsi kooban aan sameeyo, samaan tegay aan tiigsado oo aan tix raaco diiwaanada lagu dhowro suugaanta ama sasooyaalka Soomaaliya. Mulafaadka waayaha xaashiyahooda aan rogrogo oo sadarrada taariikhda tilmaaman aan idiin tabiyo. Sannadba aan sannad uga gudbo, qarniba aan qarni uga tallaabo oo dowgii Daraawiishta iyo samaankii Sayid Maxamed aan dul joogsado. Yaanan joogsana aan sii socdo ilaa aan gaadho geyigii hooye ee Geeska Afrika. Labada webi ee isdocayaal, balliyada rogmanaya, badaha isku tallaalan, geel iyo gamaani sare orordaya, sawdiyo sawrac kuwa aan wadaagnee Soomaalida ah, intaan dhex tago, dhaayaha aan kala furo oo aan daymoodo dhulbarwaaqeedka Webi Shabeelle. Yaanan hakane aan sii siqo, hayaanka aan sii ahaado, Iglan anigiiyo dhex jooga maskaxiyan intaan duulo aan Beledweyn dhex tago oo marinnada magaalada intaan dhex mushaaxo aan beegsado toobiyaha ku tallaalma qalcadda Aamin. Qalcaddii weeye Daraawiishtu Beledweyn ay ka dhisatay 1913-kii. Tabinta barnaamijkana waxaa ila wadaaga wariye Maxamed Cismaan Makaraan oo ka mid ah warfidiyeenka Soomaaliyeed ee ka howlgala degmadaas Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Qalcaddii birta ahayd Beledweyn ku taallaa, Cagadhiig baruu degay, beri hore ku noolaa, boqol guuradeedaan bulsho yahay Xuseyna. Heesta Haruuse Maxamed Xaanshe ayaa sameeyey, waxaana ku luuqeynayo Abwaan Maxamuud Maxamed Xeebow. Daawadayaal, ka bogsho wacan.
Qalcadii birta ahayd Beledweyn ku taala, Cagadhiig bartuu degay, beri hore ku noolaa. Boqol guuradeeda, boqol guuradeeda, boqol guuradeeda, boqol guuradeeda, bulshayahay Xuseynaa, bulshayahay Xuseynaa. Boqol guuradeeda, boqol guuradeeda, boqol guuradeeda, boqol guuradeeda, bulshayahay Xuseynaa, bulshayahay Xuseynaa. Taariikhda aan bi'in dib u baaristeeda lagu soo bandhigayaa. Dib u baaristeeda lagu soo bandhigayaa.
Qalcaduhu waxay lafdhabar iyo qayb weyn ka ahaayeen halgankii dheeraa ee waddaniga ahaa ee Daraawiishta, kaasoo dar eebbaya daacaddii Daraawiishi ugu duub xidhatay gobonnimada geyiga Soomaaliyeed. Markii Daraawiishtu rasmiyan ay u degeen Taleex, waxaa markiiba soo baxay baahida loo qabo in la dhiso qalcado badan oo fikirka iyo falsafadda daraawiishnimo lagu fidinayo. Waayahaas waxaa la hirgeliyey ilaa 40 qalcadood oo ku baahsan afarta jiho. Dhismayaal silsiladdu u weyn tahay, Daawad, Falaad iyo Daar Ilaalana ay ka mid yihiin ayaa Taleex gudaheeda laga taagay, waxaana degmada lagu hareereeyey ilaa 7 qalcadood oo kale oo amniga magaalada lagu sugayo. Isla waayaha Daraawiishtu waxay dhisatay 23 qalcadood oo kale. Dhinaca koonfurta Soomaaliya ee Talyaanigu uu joogay, qalcadaha Daraawiish ay ka dhisatay waxaa ka mid ahaa qalcadda Aamin oo 1913-kii Beledweyne laga taagay, taasoo madaxuu ka noqday Rabbi ha u naxariistay Maxamuud Macalin Cagadhiig. Beledweyne jiyogarafi ahaan dhulka ay dhacdo ayaa ka dhigaya goob istaraatiiji ah.
Talyaaniguna markii uu arkay marinada magaalada dhinac walba ka soo gelaya, waxa uu jeclaystay maamulka degmada inuu gacanta ku dhigo. Dhinaca kalena Daraawiishta ayaa u duub xidhatay rog maamul oo rasmi ah inay ku yeelato bartamaha Soomaaliya. Bishii Maarso ee 1912-kii degmada Taleex waxaa laga diray 1400 oo ciidan ah, kuwaas oo 500 oo ka mid ay yihiin fardooley. Ciidankaasina waxaa loo qorsheeyey inay ka hortagaan qorshe uu Talyaanigu ku rabay inuu isku fidiyo dhulka Webi Shabeelle, gaar ahaanna uu xarun weyn ka dhigto deegaanka Beledweyne. Ciidankii Daraawiishtu waxay fadhiisin ku meel gaadha ka dhigteen deegaanka Qowlad oo ah dhul buuraley ah.
Haddaba ciidamada Daraawiishta intii aysan soo gaarin magaalada Beledweyne waxa ay degeen buurta Qowladeed oo qiyaastii 9 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si aan wax badan uga ogaano halkaas sababta ay u degeen, ayaan waxaan safar ugu ambabaxnay buurta Qowladeed si aan u soo ogaano ama aan ugu aragno raadad wal oo ay kaga tageen ciidankii Daraawiishta xilligii difaacyada ay uga samaysnaayeen buurta Qowladeed ka hor intii aysan Beledweyne soo gaarin. Haddaba waa maxay sababta ay u doorteen inay u degaan buurta Qowladeed ka hor inta aysan Beledweyne soo gaarin? Haddaba waa kuwan Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan iyo Nabadoon Xuseen Cilmi oo ka jawaabaya su-aashaasi.
Howd ah iyo webigiisa, because dhul aan loo samayn ciidan xarun loogama dhigo. Markii dambena wuxuu soo galay xerada Laba Galay.
Markay Hiiraan ama Beledweyne ay imaanayaan, inay degeen meesha la yidhaha Qowlad ay degeen, ayagoo dameerahooda iyo owrtooda ku dhaasanaa.
Ciidamada Daraawiishtu Beledweyn ma daakhilina, way dul degeen, maxaa yeelay waxaa gudaha Beledweyne ku sugnaa ciidamo xooggan, kuwaasoo jilba'aasay dhufaysyo adag. Ciidamadan oo ka amar qaadanayeen in lagu magacaabi jiray Cadda Baxaar, Daraawiish way ka hor joogsadeen Beledweyne. Askartaasoo hormadiid la baxday Cadda Baxaar, iyagii oo ka amar qaadanaya ayay hadhiya habeenba feejignaayeen, waxayna ku gacan saydheen dhambaallo iyo dalabaad Daraawiishi u soo daabacday oo lagu farayo inay dariiqada la midoobaan. Niman erga ah oo ka socda Cadda Baxaar waxayba Daraawiish Sacad ugu sheegeen inay dagaal ka xigaan Beledweyne oo gacantooda ka baxda. Samaan dheer oo waraaqo iyo farriimo la isweydaarsanayay ayayna kol dambe Daraawiishtu duulaan ku qaadeen ciidamadii hor fadhiyey. 1913-kiina waxay gacanta rasmiyan ugu dhigeen Beledweyne, halkaas oo dabadeedna ay ka dhisteen qalcadda Aamin. Dariiqadii iyo Daraawiishtii halkaa fadhidayna waxaa madax looga dhigay Maxamuud Macalin Cagadhiig.
Qalcaddan waxay ahayd qalcaddii caanka ahaa oo ay markii hore dhisteen ciidankii Daraawiishta 100 sano ka hor. Hase ahaatee hadda waa meel magaalaha, waxayna ku taallaa bartamaha magaalada Beledweyne. Dadku waxay ugu magac daraan Iridda Aamin. Sida idiin muuqato, dhismahan hadda waa mid cusub, islamarkaana u muuqda mid dhowaan la dhisay. Marka waxaa la sheegay Iridda Aamin ama meel la yidhahdo Aamin qalcad inay sameeyeen iyaga oo xilligaasi ay u ahayd control laga soo galo magaalada Beledweyne. Arrintaa iyadana maxaa ka maqashay?
Sidaas aad u maqashaan u maqlay. Dadkay soo qabtaana meel Labagalay agteeda hadda ilinkeeda inay tahay aan malaynaa, ama dalxiiska meeshaan la yidhaahaa xarunta xisbiga ku aadan meel la yidhaahaa Dhuur Maajoor inay ka samaysteen, oo dadkii ayaga siyaasadooda markaas kasoo horjeeda ay ku ridi jireen. Kabacdii sahan inay sameeyeen, sahan markay sameeyeen oy Beledweyne soo galeen, inay heleen meel ammaankoodana ay ku ilaali karaan, biyana ay ku heli karaan, safar dheerna ay u gelaynin. Waxaa liigu yidhi Daraawiishta meesha ay degan tahay inay degeen Iridda Aamin, waardiye ay ka qabsadeen, biyahoodana meeshaas ay ka dhaasan jireen, wixii duulaamaado oo ay samay karaanana ay meeshaas ay ka samay jireen, bari iyo qoraxsan, koonfur iyo waqooyi, meeshay rabaan halkaas ay uga duuli jireen, howlahooda iyo siyaasadoodana ay ku ilaashan jireen.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahay meeshaan ay leeyihiin Ridda Aamin. Saray ku dhiseen saldhig meesha la yidhahdana saray ku dhiseen.
Daraawiishtu Beledweyne iyo nawaaxigeedaba waxay ku yeelatay awood iyo saamayn mugle oo muuqata. Umuurtaasna.
Waxaa ka booday Talyaaniga iyo rag kale oo xukun iyo nidaamba ku lahaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Cali Yuusuf oo sandalad Hobyo ku haystay iyo Olol Diinle oo Qallaafa iyo nawaaxigeeda ku xoog lahaa iyo weliba Talyaaniga oo koonfurta Soomaaliya gumaysanayay ayaa 2 sano kadib iska kaashaday weerar lagu qaado ciidamadii Xaaji Maxamuud Macalin ee ku sugnaa gudaha qalcadda Aamin. Bishii Mey 3deedii ee 1915kiina lix ciidan ayaa saddex caag kaga soo duulay Beledweyne, kuwaasoo saddex jeer oo kala dambeeya weerar ku kiciyey Daraawiishta. Ciidamadaas oo lix madax ka koobnaa waxay ka socdeen Talyaaniga, Cali Yuusuf iyo Olol Diinle, waxayna ka soo kala baxeen deegaanada Buulaburde, Buuca Qable, Tayaglow, Ceelbuur iyo Qallaafe. 9kii bishii Mey ee 1915kiina waxay rasmiyan u fuliyeen weerar lixaad leh oo afar aag ay mar kale kaga soo qaadeen Beledweyne. Dagaalkaasna Talyaanigu wuxuu u adeegsaday madaafiic xoog badan, laakiin Daraawiish lagama lib helin, maxaa yeelay mar hore ayayba ka sii gaashaamatay duulaankan.
Haddana heesta idinku soo socota waxaa la yidhaahdaa Kumandooskii Daraawiishta. Ereyada waxaa iska leh Qadar Maxamed Xaashi Huruuso, codka iyo laxamka waxaa sameeyey Xasan Kari.
Dayb u raaca raaca sooyaalka, dib u raaca raaca sooyaalka. Digri baanu aqriyaynaa Daraawiishtii, dayn baanu baryaynaa Daraawiishtii. Digri baanu aqriyaynaa Daraawiishtii, dayn baanu baryaynaa Daraawiishtii.
Kamaandoostii Daraawiish, digri baanu marayaa, jannadii duudsanayd damaashaad ku marayay, jannadii duudsanayd damaashaad ku marayay, wargarooyan wanaag lageesma ay, wargarooyan wanaag lageesma ay, wargarooyan wanaag lageesma.
Sheekooyinka barnaamijkan 100 sano guurada ka soo wareegtay qalcadda Aamin intooda badan waxaan ka soo dheegtay ambase aan ka soo xigtay kutubka la yidhaahdo Taariikhdii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee uu qoray qoraaga Soomaaliyeed ee caanka ah ee Awjaamac Cumar Ciise. Barnaamijkii kan ka horreeyey ee aanu ku soo dhugannay 100 sano guuradii dilkii Koofil waxaad ku maqasheen barnaamijka dhammaadkiisa kutubta uu qoray Awjaamac Cumar Ciise. Maantana waxaad waxoogaa maqli doontaan taariikhda qoraagaasi oo kooban. Awjaamac Cumar Ciise oo dhashay sannadkii 1932kii wuxuu qur-aanka iyo diinta islaamkaba ku bartay baadiyaha. Sannadkii 1948kiise ayuu u banbaxay oo laba jibaaray dadaalkiisii barashada diinta islaamka, xilligaasoo uu ku beeray xeer culimo ah oo diinyaqaana, kuwaasoo uu kaaflixay. Dabadeedna wuxuu xidhiir wanaagsan la yeeshay xeeldheerayaal abwaan ku ah taariikhda iyo sugaanta Soomaalida. Guud ahaan iyo gaar ahaanba wuxuu xidhiir wanaagsan la yeeshay halgamaayadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hogaaminayey. 1955kii wuxuu Sheekh Jaamac bilaabay ururinta qorista taariikhda iyo suugaanta Soomaaliyeed. Xilligii u dhexeeyey 62kii ilaa 65kii waxa uu baray amase macallin ka ahaa wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ee Soomaaliya. Janaayo 71kiina wuxuu xubin idman ka noqday guddigii af Soomaaliga ee loo xilsaaray qorista iyo habudejinta afka Soomaaliga, guddigaasoo xilkooda ka soo baxay 12 Oktoobar ee 72kii.
Intaas kadibna waxaa Master Jaamac loo magacaabay cilmi baadhe ka tirsan xarunta cilmiga fanka iyo suugaanta, halkaas oo uu ka shaqo bilaabay 72-kii, uuna sii joogay ilaa 1991-kii. Sheekh Jaamac waxa uu ka qayb galay shirar iyo dood cilmiyeedyo badan oo lagu qabtay dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaana uu safarro cilmi baadhisa ku tegay waddamada Carabta intooda badan. Master Jaamac waxa uu qoray kutub badan oo ku daabacan afafka Carabiga iyo af Soomaaligaba.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena kaga hadlaynay taariikhdii ciidankii Daraawiishta, qalcaddii caanka ahayd ay ka dhiseen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddo iminka laga joogo 100 sano. Waxaana barnaamijka isku soo daba riday Haruusan Maxamed Xaanshi, anigoo Makaran ayaa soo jeedinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sannadka 2012-ka, waxaan qabanaynaa hees qaaci ah, waxaana goobta heesta ku sugan fanaaniin fara badan oo ka tirsan hobollada qaranka Waaberi iyo wariyayaal iyo asxaab kale oo aad wejiyadooda farxadi uga muuqato. Heestan ereyadeeda waxaa curiyey Khadar Maxamed Xaashi. Heesta waxaa ku luuqaynaya alfanaan Siciid Daa'uud Cali Masxaf oo ay ku lamaanan tahay Surqa Cabdulaahi Barrow Surqayari. Dhanka kabanka waa Abshir Bodhe, halka tumbugga uu inoo garaacayo Maxamed Daa'uud Cali Masxaf. Waxaan idin leenahay mar kale dhegaysi macaan amase dhegaysi habboon heestan aadka u macaan ee qaaciga ah.
Doodimeerkii darnabaan ku dagaalgelaynayo, dadaalo waa digniin madikaameen faraskayay, dadalo waa digniin madikaameen faraskayay, garoowan wanaag lagees marinayay. Kifaax baan dareemaa markastoon dib u eego 1913-kii, 1913-kii, garooyaan wanaag lagees marinayay. Kamaandoostii Daraawiish digri baanu marayaa, jannadii duudsanayd damaashaad ku marayay, jannadii duudsanayd damaashaad ku marayay, wargarooyaan wanaag lageesma ay, wargarooyaan wanaag.